Macaan buu ahaa. Haddana wuu soo socdaa. Gabdhaha raba kareemka, saan idiin sheegay, 75 xaba le waaye. Inta hablood ee hore kareemku ka dhamaaday eeftishtelay joogaan ayaga ugu horeynaya. Inta gabdhoodee dambe ee soo hordalbado unbaana qaadanaya, insha Allah. Cabaayadihii unsiyadii cadadii abnaga soo khadiyaad hadduu Ilaahay idhaahdo. Haddama garateen dee waa idinka arkay gabadhin wataas wataas oo iskala garan laadahay oo aan kaa qaaday. Waxbaa sidaa kula soo orday waadii aqbali. Wallahi waxaas ma dhinto. Isbuucii hore waxaa laysiiyeen aan dhaytu baxay isbuucii hore afraadgayelinaysi way muu dhimarin maalintaas biyaa ku shuba u taagay adkaatay. Midda labaade kale, gabdho, gabdhahan la hadlayaa, waan ku salaamay walaalow. Gabdhahan la hadlayaa, hablaha raba inay naaxiyaan wejiga. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Hablaha raba inay wejigooda naaxiyaan, hablaha raba mataqaanaa inay miisaanka isku daraan, because of walaal eeg, waxaa jira qof dhuuban oo raba inuu isnaaxiyo iyo waxaa jira qof buuran oo raba inuu isdhuubo. Marka hablaha raba inay isnaaxiyaan, miisaankooda uu hooseeyo, oo raba inay kor isku soo qaadaan, insha Allah luuqayga la soo hadla, ma fahanteen? Anaa talooyin aad wanaagsan disiinaya oo healthy ah, insha Allah bidnillah baar, ma garateen? Dee nafta naaxiyo. Waxaan kuuri dhuumada badana waa foolxumo adduunka. Bacdadee jirta waxay ku tiri shalay maanta alla ma qasli karaya. Waxay igu tiri saaxib bay igu tiri waxaan isbaranay, waxaan iskugu kay horsidaas aragnay saaxiib inanta saaxiib aad walaalaad aad baana walaa isku wanaagsan. Sanadka hore is aragnay, markaas iyadana gobolka Luxembourg, gobolka Luxembourg meel baan ku kulanay. Markaas saas ayay egtay, moogtahay, waan kala dhacayna. Markaa ay maanta igu tiri saaxiib bay igu tiri maanta aniga waxaan kaaga barbarsanaya. Beriga horena waxay tiri waa wax yaroo gaaban oo madow oo dhuubo badan bay tiri. Maantana waxay tiri wax yaroo gaaban oo kuusan oo cad. Wallaahi bilaahi, xaggee kaala soo hadlaa qaali? Ani waan higoonaya walaala, bisinka bisinka walaalo, snapkaygaasa Allah malagin astaqfirullah. Ya waan suga suga biyaan doonanaya ila naqaskay ku dhagay hadi kale. Ay biyo ii dhagay.
Waa isii dubbisuu baate.
Ubaxaan sidaa kula soo orday madiga aqbali. Ah, dhaha waxay tiri mataqaanaa saaxiibta waxay tiri wax yaroo gaaban oo waxay lahaan jirtay madow oo dhuuban. Waxaan ku haddana maxaan ahayo? Waxay ku tiri wax yaroo gaaban oo kuusan baata qurux badan. Marka gabdhow, riiriga idin sheegaa. Ah, dee saasay ku tiri maanta, ma garatay? Marka allahuma salli calaa Maxamed, sheekada juuda maxay ahayd? Marka gabdhaha raba waxoogaa inay miisaan isku daraan, nafta soo kiciyaan, maad aragtay, walaalo luuqa igala soo hadal macaanay. Isa halkan TikTokta igala soo xabi tiraa Nasrin, snapkaaga isoo qor. Haddii kale qalbi snapkaygan kuu qoray, snapkayga igu soo dirso. Malab ma hayo, malab ma hayo qalbi, malab ma hayaana waala walaal macaanay, malab ma hayo, mana gado, mana isticmaalo, ma garata? Nasrin 2021 wakaa snapka igu darso, snapka igu darso waa qalbi. Anigu malab ma hayo, mana gado, mana isticmaalo, ma fahamtiin? Allahuma salli ala Maxamed. Halkaas igala soo hadla hablaha laakiin raba natural inay iskor.
Soo qaadaan, miisaan naturaala isku daraan, xoogaa nafta soo yara naaxiyaan, jawi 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 weliba marka dhuubantida yara naaxdo, quruxda adduunka noqonaysaa gabdho. Eeg, dadku waa team, yani dadna waa dad isdhuubayo, overweight ah oo miisaan zaa'id u badan uu saaran yahay, garataa? Gabdhahaasoo kale inay isdhuubaan okay waaye, because buurnida badan ma xitaa ma qurux badna, dhuubida badanna xitaa ma qurux badna. Sida dadka qaar isku dhuubayaan ayay dadka qaarna isku rabaan inay isku kordhiyaan, miisaan isku saaraan. Haddama fahanteen? Yeah, that's why baan kuu leeyahay, xabiibti, haddaad rabtid inaad miisaan natural isa saartid, jec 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 noqotid, ya dee ma garanaysaan luuqa, insha Allah bidnillah baari anaa tips fiican idin siinaya hadduu Ilaahay idhaahdo, hadduu Alla idhaahdo, because anu waxaan ahay dadka haddaan rabo inaan miisaan isku daro, two, three, four baan iskugu daraa, waayo anu waa dhuubanahay, waxaana dadka dhuuban, ma garateen? Marka hore dhuubnida dhuuba iska dhuubanta, because of intaasoo caruuraa dhalay, waana naaxi waaye. Waa gabadhu markay dhasho waa inay jirkeedu furfurmo weeyaan oo madarta de miisaan uga kodha. Marka ani jirkeygu ma furmin, mana naaxin. Midda labaad kale, hilibka buurnida iyo dhuubniduba waxay ku xiran tahay hormoonada qofka. Waxaa jira mararka qaar inay hormoonada qaar ay kuu diidayaan inaad overweight aad, yani aad weight gain hesho ama aad miisaan kugu kordho. Hormoonada qaarna waxay ku sameynayaan fat fara badan. Marka inuu qofka biniaadamka jirkiisa barto, dhakhtarka tago, isa shabaaro, dhiiga iska qaado, hormoonahaaga eego. Frauenarzt-ka la tagaa, Frauenarzt-ka ayaa la iskaga qaada, mataqaanaan, yani lagu testi karaya marka rabtid inaad hormoonadaada isku testi karayso, ma garata? Marka alaama salaam waxay saas sameeyaa qalbi gabdho, ma garateen? Maasha Allah, qurxanaan thank you naadeere macan. Adkaasi walaal macan, dee walaal hore iska tag walaal macan. Meeshan marka ugu horeysayba waxaa jooga islaamaha isku sheekaysta, lagu sheekaysta, ma garateen? Midda labaadee kale, gabdhow, iminka Jarmal waad ogtihiin xaaladiisa aad buu isku bedelay. Wallahi billahi tallahi aad buu isku bedelayay. Gabdhow, caruurihii waxaa loo soo dhigtay aad waxaan u maqlaynaa caruura, mataqaanaa, Hausarzt kale nene ich meine Frauenarzt-ka. Hausarzt-ka markaad hormoonadaada markaad testigareynaysid, hormoonkaada markaad rabtid inaad eegtid, waxaad u baahan tahay inaad Frauenarzt-ka tagtid, ayagaa kaa baaraya hormoonada eegaya, ma garata? Alaama sala calaa Maxamed. Hausarzt-ka cudurada guud waaye. Gabdhow, midda labaada kale idiin sheegayaa, Jarmal hadda xaaladiisu aad bay u adkaatay, ma faham? Aad baa loo qaadanaya, wax badan baa isbedelay. Jarmalkii miskiinka ahaa, Jarmalkii iska socon jiray, Jarmalkii wixii waa isku soo biyo shubata, because Soomaalideena waxaa noqonay farla taagay baa noqonay, ma garatay? Waxaa noqonay dadka ugu hooyo tiri an alifbaabeed ayaa nagu farabadatay, ma fahamte? Waxaa inagu farabatay, idinkan arkaya dagaaladii naagaha social mediaha libaaxyada iskaga dhigaya ee bac iyo buuq iyo gegtahaya ee isballansanaya ee isdilaya ee single motherka ah ee waxaan ku radaa, allahuma salli calaa Maxamed, kiisaskoodu ay galeen markii dambena booliisayga iyo maad aragtay iyo dowladaha ay galeen. Nayaada waxba idiin sheegayaa, horta inta waalatay waa waalatay. Inta maanta caruur la qaatay ee Jarmal caruuraha gacanteena ka baxdayna waa saa ay kaga baxeen, say kusoo noqdaana way adagta, ma garata? Inta laakiin hadhay iyo inta aniga ila midkaaya, maad aragtay, alla yaa maad taqaanaa tiraahda maxaa sanqaray halow poore iifa tiraa, mataqaanaa, lugihiina hoostiina ka socda, lugihiina hoostiida hoostooda ka socda, hoy dalaadalaa u socda, dumarow, hoy dalaadalaa u socda. Waayo dheh, qol kasta waa adinka arkay meelaha laysku caayayo, meelaha madarta laysku balaayayo, dhibaatooyinka laga sheekeynayo, 1000, 1200, 1300, 1500 person baa taagan.
Thousandkaas arday baa tihin. Lixda meesha saaran waa macalimadihii. 1200, 1300 kasoo harina waa ardaydii. Dhulkaad kuwa madaragta xagga hoose fadhiya daawanayo, daawadayaasha, macalimiintii baa tihin. Xiisadaa idinku socda. Allah, markaase waxaan kuli naag kastaaba libaaxad iska dhigaysa, magarate? Walaala Jarmal, haddaad naagta naag ugu adag aad tahay, naagta naag ugu adag aad tahay, naagta naag ugu geesisan aad tahay, naagta naag ugu codkarsan aad tahay, naagta baan kuri public ugu public muxuu ahaa ugu faamoosaysan aad tahay Soomaalida dhexdeeda, maalintuu gaal ku qabto, nothing baa tahay, zero zero baa tahay, zero. Diyuuska madow baa tahay, tilmaheeda dayacday baa tahay, tawlaadeeda korsa karweydaa tahay, Afrikaanad baa tahay, diintaada lacaya, midabkaaga lacaya, dhaqankaaga lacaya, noloshaada sii eber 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 baa ma badan adoo noqda hooyo miskiinada la dulmiyo, awlaadeeda iska korsata, iska socota, qofna caayin, qofna ku mashquulin, dhibaato geysanin, ma garata? Haddaba waad fahantay soo maamo? Awlaadana Allaha noo ilaaliyo. Laakiin dumarow, qaadashada Jarmal caruurtu saa'iday usoo badanta, ma garate? Waxa weeyaan yacniyey Jarmalkii aynu naqaanay ma aha. Jarmalku Jarmalkii aynu naqaanay maaha. Jarmal waa isbedelay. Markaa gabadhay, laba midun baad noqon: gabadh ilmaheeda korsata, danteeda raacata, iska noolaata, nafteeda, cuntadeeda, gurigeeda, qurxinteeda, waxeeda ku socota. Waqtigaaga ku lumi inaad naftaada ku qurxisid, inaad haddaada shaqaysanin amaad wax baranin, inaad int waqtiga yara jaaniska ilmaha kindergartenka 2da saac, 4ta saac, 5ta saac, 6, 7da intuu kaa maqan yahay, inaad intuu kaa maqan gym aadid, intuu kaa maqan yahay soo adeegatid, intuu kaa maqan tima hagaajisatid, intuu kaa maqan cidiya hagaajisatid, intuu kaa maqan jimicsatid, guriga ka shaqaysatid, maad aragtay hawlahaagii, arrimahaagii iyo waraaqahaaga. Jarmal baabiyaland baynu joognaaye, antaraagyadaadii waxaa ku mashquushid, garanaysaa? Social mediahana in adeero usoo gal inaad ku raaxaysatid, aad ku faakidaysatid. Anuu shaksi baana, wallaahi bilaahi tullaahi, nuuc hal midaa TikTok usoo galaa, inaan waxaan usoo galaa aan ku faakidaysto. Waxaas waa faakidaysi, ma maqashay? Yacni danahayga markaan dhamaysto een hawlahayga soo dhamaysto, inaan madaragtay micnaha bulshooyinka kale contact la lahaado iyo dadka kale aan usoo galaa. Managed, managed, magarata? Yacni inaad TikTokta ha ku ahaado mataqaana hobby, waxaad iskaga xaraabisata ha ku ahaado, ma garata? 2 years baan joognaa, ama 2 years waan ka badanay. 2021-kan TikTok soo galay, ilaa xataa al'aan 3 sana iigu dhamaanaya. Noloshayda qof bini aadana TikTok iskagamaanaan hor imanin noloshayda. Faysogaaqum qof ma caayo, qof ma dhibaateeyo, qof ma gardaraysto, ceebaha dadka ma raadiyo, xumaanaha dadka kuma mashquulo. Taagiigan taaykeeda qof maad aragtay, dad waxaan iska baranay fara badan. Qofkii maad aragtay aan caawin karay aan caawiyaa, hadday noqoto inaan u turjumo, hadday noqoto tala inaan siiyo, haddii maadana si kaloo maskaxiyana ula hadlo. Taagiiga taakeeda saasaa ku joogaa. Anu weliga waxa dhibaateeya ma arkin, ma fahanteen? Qofka bini-aadamkina bulshada siduu u noqdaa isagana loo noqdaa. Haddaad aragtid naag la jijiidanayo oo la caayayo oo sidan samaynaysa, iyada baastirada, iyada baastirada walaa, ma garateen? Dadkan imika social mediaha idinka qaybinaya ee libaaxyada daawanaysaan, heblaayo heblaayadii kale heedaad haysaan, waa walaa yuktub walaa yuqrib weeyaan. Waxna ma qoraa, waxna ma akriya, waa juhul jaahila kuwii la odhan jiray, mataqaanaa? Iqra ya iqra, walaa yuktub walaa yuqrab. Haweenkiinay kusoo degta ma qoraan, ma akhriyaan, ma fahmaan, ma dhegaystaan, waxba maba maqlaanba. Dadkaasaad intaad hoos fadhiisataan aad wax ka gurataan aad dhegaysataan. Agum.
Foddaalee sun fudhadhaa kaa ijoollee foddaalee waraanni. Eefa.
Waraaqaha Unterhaltiga iyo kuwa Jobcenterka iyo kuwa Kindergeldiga iyo kuwa Rechnungada iyo kuwa kindergartenadii iskoolada iyo Bildungssystemka ka yimaada haddii la iskaga dhex daro, walahi aanay kala saari karayn. Halkanaana asay haysaa. Kindergartenka markay hor istaagta, mataqaanaa, haddii lagu idhaahdo si ma odhan karta viva, maad aragtay ilmahayga maalintiisu siduu ahaa, ma odhan karto. Sie hat keine Ahnung, keine Ahnung, maad aragtay waxa kindergartenkaas ka socda, hat sie keine Ahnung. Nix, nix. Ma garata?
Maal inni kaartiidha?
Jobcenterka ma taqaano. Waxay taqaanaa inuu bishu markay dhacdo lacag soo dhacdo. Rechnungka Jobcenterka ma taqaano, maad aragtaa, Bedarfka ama lacagta Leistungka loogu talagalay Jobcenterka maha ma taqaano. Wallahi haddii la dhaha maatagay Weiterbildung Beantragaaga keen, haddana was ist das, was ist das? Na waa lacagtii cayda. Ilmaheedu ma taqaanaa? Ilmaheedu marka ay hadhow toole marka lagu dhadana ilmahaagu waxaasaa ka maqan ama sisii joogtaa, waxay ka odhanaysaa waa lay cusuriyadeeyay. Allah, naagtu way cusuriyadaynaysaa. Naagtu aniga wayna neceb tahay. Oo maxay kugu neceb tahay? 300, 400 Kinder meesha dhigta e oo waddanka ku wada dhashaye oo wada Jarmal ku wada dhashaye, diintu doonana haysto, dalku doonaha kasoo jeeda. Ilmahani, ilmaha maanta Jarmalka indhaha buluuga leh, isku isbitaal bay ku dhasheen, isku maalin bay ka dhasheen. Maxay kugu nici ilmaha? Isaga wuxuu yaqaanba. Maya, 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 wayna necebta naagtay cunsuriyadaynas. Na waa maxaa lagugu cunsuriyadaysamay? No, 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 maya, way noo jeedaan naagta anaga nagu mashquulsa baa lagu leeyahay. Ma garata? Naagtu aniga igu mashquulaysaa baa lagu leeyahay because of ilmihiina yabay dalam hoy bixi kabaha dhex ka bixi jus orod bay kasaa ugaga soo degtaa. Hadhow toolana markay kindergartenka ilmaheeda kasoo qaadayso, nuwa waxay eegaysaa un in ilmaheeda, maad aragtay, waqtigii loogu talagalay kasoo qaato. Normalerweise, sida caadiga ah, waxaa jira Fochangebot wax ilmaha loo sameeyo. Ama aragtay Montag waxaa la qabtay, Dienstag waxaa la qabtay, Donnerstag waxaa la qabtay, Mittwoch waxaa la qabtay, Freitag waxaa la qabtaa. Waxaa jira Speismenü wax la yidhaha, maalinta cuntooyinka la cuno. Waxaa jira, mataqaanaa, ilmaha, mataqaanaa, inuu maalin Turnhallaha ku ciyaaro, inuu maalin, maad aragtay, Spielplatzka la geeyo. Waxaa jirta, mataqaanaa, Basteltag. Waxaa jirta Knetenka maalinta leeyahay. Waxaa jirta maalinta ilmaha Spazierenka loo saarayo, banaanka la geynayo. Waxaa jirta Woche Ausflug. Intaasoo kuna Angebot baa jirta. Hat keine Ahnung. Ilmihii mee Kindergartenka waa soo qaaday meenishta. Ma garatay? Hadhow toolana way cabanaysaa. Juguna mtiguna walaalow, xaq bay u leeyihin inay guryaha yimaadaan, xaq bay u leeyihin inay guryaha yimaadaan. Ma garataa? Walaa xaq bay u leeyihiin because of